Maamulka gobolka Hawd ayaa soo bandhigay cagaf-cagaf cusub oo loogu talagalay dhismaha waddooyinka gobolkaasi, waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolku sheegeen in qalabkan laga soo iibiyey cashuuraha gobolka Hawd iyo kaabista ay siin jirtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadal la isaga dambeeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Hawd, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin iyo madax kale.
Sharafa tiyo aanu dhammaystirnahay maamulkii dowladda hoose degmada Balligubadle, badhasaabkii gobolka Hawd, wasiir ku-xigeenkii amniga arrimaha gudaha, inaannu maanta soo bandhignay cagaftan qaaliga ah ee 49,000 ee dollar ah oo runtii aanu kaga qayb qaadan doonno horumarka degmada. Waxaannu ka hirgelinnay amtagaskii iyo kabka dowladda dhexayna si wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaannu doonaynaa oo noogu jira bajad ahaan inaannu cagafta aanu maanta soo iibinna aan waxbana lagaga lahayn mooye aanu ka hirgelinno xabad qalaabi oo iska roga ah. Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay.
Waxaanu qaadanaaba waa 6% ayaanu waxaa ka samaynaynaa. Ta ka faraa badanee dawladda dhexe ku dhacdana waxaanu leenahay gobolka ha lagaga soo celiya wax, wasiirada, madaxda gobolka intubana ha ka hawl gasho.
Waxa uu muujiyey horumar iyo waxqabad. Waxaannu leenahay degmooyinka kalena sidaas si leeg waxyaabaha cashuurta ay soo saaraan iyaguna inay u muujiyaan tusaale maanta iyagana u tahay.
Dhaqaaqaysaa, way shaqo gelaysaa, qaar kalena way soo socdaan insha Allah biidnillahi kariim. Halkaa kaga hadhi mayno waddaduna haddaynu gacanta isku qabsanno way dhammaanaysaa. Dadka dibadaha iyo gudaha joogana waxaanu leenahay waa waddadu waxbay u baahan tahay, ku soo darsada.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi ka hadlay maayirka gobolka Hawd Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Maanta waxaa farxad weyni ah hamigii aan in badan ku hamiynay inuu noo suuro galo maanta oo aanu soo iibinno cagaf na laga siiyey $50,000. Cagaftaa waxaanu ka iibinay emtagaska iyo kabka wasaaradda arrimaha guduhuna siiso. Waxaanan ku rajo weynay haddaan ahay maayarkii inaan waddada Habaasweyn ilaa Balligubadle aan ku banneeyo marka imika oon macaashisaalkayga xooga aan qaato, markaan banneeyana inaan caratuulka ku xigsiiyo. Iminka taa waxay igu xigi doontaa in xabaddii sorgaa oo ku waaweynaaya ee 40,000 la siiyo in ayaguna aan ku xigsiin doono insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa guul weyn noo ah haddaanu nahay maamulka gobolka Hawd in annagoo iskaashanaynaa xildhibaanada, maayarka iyo xoghayaha degmada Balligubadle in maanta hortiinna la keeno, saxaafadda horteeda la keeno waxqabadkii ka soo baxay emtagaskii ka soo baxay kastanka Balligubadle iyo gunnadii ay siinaysay wasaaradda arrimaha guduhu inay intay ururiyaan ay soo iibiyaan cagaf. Cagaftaasi waxay ibabixin u tahay in la banneeyo waddada Hawd, gobolka Hawd, degmada Balligubadle iyo Maroodijeex, gobolka Maroodijeex, Hargeysa isku xidhaysa in la banneeyo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye.
Runtii kudayaashay mudan tahay. Waxaan leeyahay halkaa tallaabada aad qaadeen hore uga sii wada. Ummadda reer Somaliland dee gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, in wax la istara weeye. Ha ka qayb qaataan waddada iyo dhismadeeda, waayo waa gobol. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay gacan muxuu ahaa qabasho iyo wax la qabasho ayuu u baahan yahay. Waxaan idinku boorinayaa haddii aad tihiin degmadii Balligubadle hawsha aad ku dhaqaaqdeen, waan idinku boorinayaa, waa idinku garab taagannahay. Cid alla cidii danaynaysa, ama hay-ada ha ahaato ama qurbajoog ha ahaato ama ganacsata ha ahaatee, waxaan leeyahay ku soo dhowaada hawsha ka bilaabantay degmada Balligubadle.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.